Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan koobka America ee soo aadan oo tafaasiil weyn kasoo baxayso. Waana koobka ay ku dagaalamayaan ya Brazil iyo Argentina, xataa Uruguay sanadkan. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii Messi ahaa oo saacadii ugu dambeeyey yaa fanaanadihiisii suuqa soo dhigay. Yaa xaraash iyo xoolo jaban buu leeyahay runtii Messi. Yaa gadanaya dharkii koobka adduunka aan ku shuquleeyey? Yaa gadanaya fanaanadihii koobka adduunka ku ciyaarayay? Waa koobkii adduunka kaga qalin jibiyu leeyahay broniga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, iyana sidoo kale xaaladaha dhaawacyada kubadda cagta oo war badan kasoo baxayaan. Weli rag baa sii dhaawacmaya. Real Madrid oo six waaliya suuq ka sameynaysa waqtiga halkaa dhigay, Madrid oo dhaawacba ayna galay. Waxaanu eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan tiimkaaga waqtiga kan. Saaxib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dika saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkanu gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiib yaal, ciyaarihii baan eegi doonaayo wararka ugu weyn waqtiga kan baanu kabtii kalinta ka dhigaynaayo. Intaan programkeenu gudagelin, aan u duceyn walaalaheena reer Falastiin inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Akhbaaraadkii baan eegi doonaa runtii, iyadoo walaalaheena reer Jabuuti ay maanta ciyaareen, laakiin yaa ciyaar ka fiican ciyaartii Masar ay lixda gool ka dhaliyeen, Maxamedna uu ka dhaliyay afar gool. Maanta 1-0 baa looga badi runtii. Guinea Bissau baa kaga adkaatay runtii, gool laga dhaliyay qaybtii hore ciyaarta looga badi, laakiin ciyaar bay ciyaareen, walow Guinea mar ay riid ciyaartu qaateen, laakiin waad arkaysaa resultigu waa isbedelay durba. Macnaha sababtaa maalid u dhahayay Soomaaliya markay la ciyaarayso maanta Uganda, ya natiijo fiican baanu ka rabnaa, natiijo fiican baan ka doonaynaa, maxaa yeelay Afrika dhexdooda ayaa waxay kala yihiin jaabajaabe iyo shub kala yihiin. Micnaha kuwa adag baa jira. Haddii Algeria kale shub waa, laakiin nin Algeria lasoo ciyaara, marka abkee Algeria lasoo ciyaarayo oo khataata geliyey, Uganda uma daahayo. Ayuuna Masaray la ciyaareen Jabuuti, Masaroo shub ah ayay la ciyaareen. Hadda Bissau way garaaci kareen runtii. Bruno maanta ka hiliyo 1-0 baa looga baday runtii. Marka sababta maalin din lahaa, war ninkii Algeria ish ish yiri Uganda muu daahayo. Marka galabtaan ragna afarta galabnimo kolley xulkeennii baa cayaari doona runtii, oo natiijada Jabuuti waxay ku tusaysaa inay Soomaaliya maanta ka badin karto Uganda. Waka waxyaabaha ugu weyn ee ciyaarahana waxaa ku jira runtii, sanad baa laga joogaa maanta markuu baasmay World Cupkii. Toddobaadkan oo kale November baa la bilaabay mugta koob adduunka. Cidna ismaan u dhahayn Messi wadankiisa koob ku guuleysanaya. Way jirtay runtii saadaal, laakiin dad badan waxay dhihi jireen Messi Ronaldo ma World Cup qaada la dhihi jiray. Haddana koobkii Messi baa ku qalinjibiyo, ku guuleystay runtii World Cupka, iskana qaaday pressureka haysta weligii oo la dhihi jiray wadankiisa wax uma qaado. Sanad ka hor marka maanta World Cupka bilowday, Messi baana ku guuleystay World Cupka. Asaga koobka waxaa lagu caayi jiray wadankiisa wax uma qaado. Kambalowa koob biirka ku cumaamatay, Finalissima ku daray oo ah koobka soo qaada wadanka soo qaada koobka Yuruga iyo koobka soo cidda soo qaada America. Waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib la ciyaara bay ahayd runtii, maadaama Maradona xilligaas uu geeriyooday, training kasoo ciyaari jiray, Argentina u dhashay runtii. Marka maanta kale sanadka World Cup la baasay runtii, Messi baana ku qalin jibiyey runtii. Yani koobkaasna Messi qaad waxay kaga dhigan tahay inuu gebi ahaan banooni ka qalin jibiyey Messi. Hadda koob Messi u dhiman oo aad sheegi karto oo aad caagbi usoo qaadan karto oo aad ku doodi karto, macnaha ma dhigi karta hataa waa qalin jibiyaan bu ku leeyahay. Maxaa kugu dhaca walaal adiga? Ninkaas kamaldaari waa dhameeyey baruur, waa la dhameeyaa mogtahay, wax walba ninkan waa qaatay. Mise waxay leedahay Maxamed oo gobadaq Faransa uu qaadi waayey. Yahu yahu yahu, hadda meesha rasaliska kugu dheeraada gobadaq Faransa ii sheegaysa aniga. America waa qaaday, World Cup waa qaaday, Champions League waa qaaday, sideed Ballon d'Or u dheer, goolna waa jibijibiyey, bilada waa ku darsaday, koob ma dhaafin. Hadda waaba kan ugu koob qaaday dabada banooniga weeyaan taariikhda xitaa. Marka waa qalin jibiyey, waa ku qalin jibiyey. Saacad ugu dambeynaa Messi waxaa soo baxday in fanaanadihii uu ku ciyaarayay World Cupka, gaar ahaan tii finalkii, uu iibgeynaya Messi si uu mataqaanaa runtii dhaqaalaha dharkaa laga helo, fanaanadihiisa laga helo, waxaa wax loogu qaban doonaa dadka tabaaleysan, gaar ahaan kuwa xanuunada haya ee ku jira cisbitaallo, cisbitaal ku yaala magaalada Barcelona. Ya adiga waxa weeyaan tabarucaad buu ku sameynaya baa leeyahay runtii iibka xilliga dharkan. Yani Messi wuxuu soo bandhigay shan fanaanad buu soo bandhigay oo uu ku ciyaaray World Cupkii. Hal ka mid waxay tahay fanaanadii ku ciyaaray finalkii, taas ka buwen waa. Marka dharkaas waxaa suuq la dhigaya xaraashi xoolo jaban. Suuq waxaa la dhigayaa inta udhexeysa November 30 ilaa 14 December la dhigaya runtii, oo ay dadku gadan doonaan. Dada waxay ka maqan tahay mataqaanaa fanaanadii Messi oo finalka Faransiiska dhalinaya gool aan gatay, daday lacag badan ku bixinaa. Tii Sacuudiga anaa gatinina lacag ku bixinaa, tii oo kambalowga anaa lacag ku bixiya. Marka dadka qaar waxay qabaan banooniga ku dheeraaday micnaha.
Dharkii kambalow anuu i yaalaa, nin baa hadhow ku magaalka la imaanayo, magaalkiisa ku maraya. Calaa xal, marka waxaa la sheegay Messi in lacaqaalaha dharkaa ka yimaada fanaanadihiisa hadda uu yani xaraashayo uu sadaqaysan doono. Ya waxaa la sheegay runtii fanaanada waxaa ku jirta tii finalka Faransiiska uu laba gool dhaliyey Lionel Messi. Waxaa la sheegay Messi in fanaanadaas yani loogu qiimeeyey lacag dhan 8 milyan. Haddii lagu iibsado fanaanadaas 8 milyan, waa tii finalke, waxay noqon doontaa baa leeyahay Messi fanaanadiisa noqon doonta fanaanadii sporti ee qof ciyaartoy u xirta tii ugu qaalisaneed ever la iibsadaa kadib Michael Jordan, ya oo isagana basketballka ciyaari jiray, walow tii Maradona laleeyahay isagu qudhiisa meelaha kama fogeyne. Maradona isagu qudhiisa muuqata fanaanadii uu gacanta kaga dhaliyey Ingiriiska ayaga waxaa lagu qiyaasay inayba xataa 7 milyan bay warbaahinta qaar leeyihiin, laakiin qaarba waxay leeyihiin 9 milyan. Qaar baa dhahaya waa tii waa 1986dii uu Maradona ya gacantii kaga dhaliyey Ingiriiska. Ya ay yidhahdaan Ingiriiska ilaa hadda waa ka doodaan asoo mar dhaweyd geeriyooda. Markii geeriyooda xataa micnaha waxaan ri nin hiilka la geeya xataa waa yani geeriyooda xataa kamaanu harin runtii oo waa sii caynayeen. Yani wuxuu ku samey maalinka, laakiin midkii hore goolka hore iyaga dhan buu dhaafay. Marka fanaanadaasi 9 milyan, laakiin iminku laakiin waxay leeyihiin tan ugu qaalisaneed ee fanaanad ebed la iibsadaa 8 milyan bay ahayd. Ninka waxaa sameeyey sportsmanka Michael Jordan. Jordan baa sameeyey runtii. Marka haddii Messi midkaa dhaafo, asaga ugu badnaanaya taariikhda fanaanadiisa runtii. Michael Jordan fanaanadiisa waxaa la iibiyey 98dii, kulankiisii ugu dambeeyey bay ahayd runtii. Ya Chicago Bulls bay ahayd runtii. Marka waxaa leeyahay Messi guud ahaan wuxuu soo bandhigay lix fanaanad buu soo bandhigay. Mid kamid a marka waa tii finalka, lix fanaanad, mid waa finalka, inta kalena waa dharkii uu Messi ku ciyaarayay qaybaha kale ee tartanka. Tusaale ahaan oo kale, mid waa tii maxaa ridayay Sacuudi Carabiya, mid wuxuu watay Mexico kulankeedii, mid wuxuu watay Australia, mid wuxuu watay Holland, mid wuxuu watay Croatia, mid wuxuu watay Faransiiska. Dhammaantood waxay ahayd fanaanado kala dar, walow tii Sacuudiga guuldara ay Messi soo dhaweysay runtii, laakiin hadda goal scorerna buu ku ahaa kulanka asaga. Ya waana Messi uu ka bilaabay in cayaar walbo ilaa ay final ka qaaday wuxuu ciyaaray Messi knock out buu ciyaaray. Yani Messi knock outka group ugu soo bilowday, sababtoo ah markii Sacuudi uu ka badiyay kadib Messi rajo xumaa gashay wadankiisa Mexico iyo watii ay la ciyaarayeen wadanka Lewandowski. Marka markaas bay u bilaabatayba inuu ciyaaro knock out. Waana Messi koobka taariikhda ku dhigay ee uu ku sameeyey inuu every group taariikhda uu gool ka dhalay runtii. Ya marka waxaa leeyahay intaa dharka intaa buu ka koobnaanayaa baa runtii hadda Messi uu beecinayo oo uu xaraashayo. Marka taariikhdu marka waxaa leeyahay guud ahaan fanaanadaha kan still footballka, laakiin Maradona ayaa hogaaminaya, 7 milyan baa la tilmaamaya fanaanadiisa lagu iibsaday. Tii Pele 70kii isna uu Talyaaniga ka qaaday 70kii World Cupkii, iyo mid kale oo nin la oran jiray Hearts. Waan arki doonaa Messi haddii uu number one ka geli doono sportiga guud ahaan iyo xataa hadduu ka sare mari doono Diego Armando Maradona. Kolley waa ka xaaladu halkaabay marayaan runtii. Odagu marka fanaanadii waa iibgeey baa runtii. Messi koobkaas wuxuu ku mutaystay xataa in la siiyo jaa-isada Ballon d'Or. Waxa uu sheegay Kylian Mbappe toddobaadkan, wuxuu yihi Messi wuu qalmay, maxaa loo doodaya wuri macnaha aniga dadkii laga qaadan kamid ah wuri macnaha Messi inuu Ballon d'Or ka qaadi doono waxaan dareemay habeenkii World Cup ku guuleystay. Hazard wuxuu yidhi say i dhihi kartiin buu ciyaaryahanka ugu fiicnaa Bruno maalinta soo aray lagu sheegay ee Messi oo World Cup qaaday, sanad uu World Cup Messi qaaday baan Ballon d'Or la siinayn, say i dhihi kartiin uri macnaha Eden Hazard Messi uu ka dambeeyay. Kana wuxuu yidhi waan bogaawir habeenka World Cup ku qaaday aan bogaaway in Ballon d'Or meel kale u socon naga daawir macnaha muu qalmiya shaqo ma rabtiin uriyo caag iska caaglid wadataan iyo muran baad ku jirtaan buu runtii. Midda kale, Mikel Arteta ayaa saacadii ugu dambeeyay xushay shan ciyaartooy oo uu ku geli lahaa garoonka Salaxleyda. Ya hadda garoomada Salax oo kale annaga aan ciyaar runtii, futsalka oo kale ya Salaxleyda wuxuu leed baa le runtii. Halkan Kenya waxaan ku bartay runtii markaad banooni ciyaarayso surwaal dheer baad ku ciyaaraysaa, ya waana sin xoogaa waan iska yaraa fiican tahay runtii, inkastoo buumada laisaga ciyaari jir runtii si u fiican tahay runtii. Mar waa badbaado, mar badbaado weeyaan. Hadda fiiri Soomaaliya markaan ku addi jiray runtii banooniyo ay ahay, isla markii markaan horan ka ciyaaray anigoo ordaya mid ii taabtay waa ka hadda jilbihi beelaya xanuun. Hadda waa ka beryahan salaada xataa lug baan gadaal u raaricinayaa. Hadda tii khudbadii waxaan is iri ma dadkaad ama lugta ku dhufataa, ya gadaal aan u tuuraya ileen jilibkii dhammaa lama saari kare. Marka waxaasoo kale wuu ka celinayaa sura markaad wadato runtii. Ya hadda waa hadda laakiin buu markaad ku dheelayso sida kalena way iskaga adaab fiican tahay runtii, way iska fiican tahay. Ya inkastoo wuxuu maqaar yahayo hadda niman rago ordaya un baan nahayo meesha cid kalan imaanin.
Haddase waa iska sii fiican tahay ya. Hadda meelo kamid a Kenya lama ogola in lagu ciyaaro buumooyinka ya. Marka waa ma xuma. Marka waxaan ku keenay warka Salaxaan ku keenay Arteta. Waxaa la yidhi, war Arteta, haddaad xulo lahayd bal shan nin oo tiimka xaafadda kugu ciyaari lahaa oo Salaxa aad ku geli lahaydeen, ayuu sheegay. Number one Messi ka bilaawuri macniga. Wuxuu yidhi kaas waa GOAT. Arteta saas yiri. Waxay arrinkan imaanaysa xilli Steven Gerrard saacad ugu dambeysay isgediyey, uu yiri Ronaldo ayaa GOAT-a. Dadka hore Steven Gerrard wuxuu yiri Messi ayaa GOAT-a, laakiin saacad ugu dambeysay wuxuu yiri aniga Ronaldo kusoo arkay Sacuudi, yiri Ronaldo GOAT-a, waa khaldan buu yiri macnaha ya. Hadda Arteta wuxuu leeyahay Messi baa ah kan ugu fiican banooniga, ninkaa horta number one asaan dooro lahaa wuri. Salax baa ay tahay wule runtii iyo banooniga guud ahaan. Inkastoo Arteta uu Barca B kasoo mid ahaa, kadib Barca uu ka tagay 2002-dii Rangers buu qabtay, iskumaynu soo gaarin ninka Messi oo markii isagu bilaabay uu ciyaarada Barcelona saddexdii. Marka wuxuu leeyahay yaa waxaan number one ka dhigi lahaa wuri Messi oo aan soo tababarin weligeena kasoo garab ciyaarin buu leeyahay, kaasoo ah ninka xifdiyey maqaarkan muddo dheerna si joogta ugu ciyaaraya, isagoo kalena aan weligeed garoonka lagu arkayn in qof bini aadan ah intaas sano uu si fiicnaansho ku ciyaaro banooniga. Wuxuu number one Messi oo doortay. Sidoo kale Salah waxaa ii galay buu leeyahay runtii Cristiano Ronaldo iyo Ronaldo Nazario de Lima. Sidoo kale wuxuu ku daray ninka la yihahdo Johan Cruyff iyo Diego Maradona. Marka waxaa la yidhi goolhayo ma jirta miya? Haddii goolhaya xulan lahaa Nuur, wuxuu yidhi Berberen baan xulan lahaa. Waa ka midda kale, arrimaha dhaawaca baa soconay. Sanadkan dhaawacu aad buu u badan yahay, waxaana keenaya ciyaartoyga inay kulan badan ciyaaraan. Xulalkii baa lagu wacaya, kooxiyaa lagu wacaya. Sanad mashquul badan buu ahaa. World Cup baa lasoo ciyaaray, imika haddana America la ciyaaraya, Africa of Nation baa la ciyaaraya, waxaa la ciyaaraya Euro baa la ciyaaraya, horyaalada haddana kusii furmaya. Marka waa jaban yahay. Hadda Faransiiska todobaadkan oo kale inan yar oo 17 sano jir looga waco xulka oo bishii u ciyaara khatar, Emery Sayr la yirahdo, Zaire Emery ayaa la sheegay inta ka dhiman sanadka cusub intuu ka maqnaanaya garoomada, yacni January buu imaanaya le runtii. Sidoo kale inta xulka lagu maqnaa Gavi ku dhaawacmay, inta ka dhiman ka maqnaanaya le runtii. Finish baa 2 bilood garoomada ka maqnaanaya, Camavinga dhaawacmay isna, Haaland baa dhaawacmay baa le runtii, walow uu ciyaarta ciyaari karaa le runtii. Liverpool xataa ninka Gavi la leeyahay runtii waa ka Barca ka murugsan tahay saacad ugu dambeeyay waragii xulku dhaawacmay. Xulku ma jecla ciyaar kooxuhu oo FIFA Faris baa la yirahdo, rag baa kaaga dhaawacmaya. Hadda cunuga yar isagoo 19 sano jira Barca muhiim buu yahay. Hadda tani markii safashihiisa ugu horreeyay Barca uu sameeyey ninkan yaa canugan 2001 lagulaati labadii oo kooxda kood u bilaabay inuu ciyaaro, waa ciyaaryahanka marka goolhaya laga reebo inta kale tiimka Barca dhexda ka ciyaaray guud ahaan, goolhaya marka laga reebo inta kale outfieldka laisku yirahdo gudaha ka ciyaara garoonka goolhayuu ahayn. Inta kale marka la fiiriyo asaa ninka ugu safasho badnaa buu ahaa. Tani markaa madaala buu ahaa. Hadda isaguna waa cilmanima haysi runtii, madaxa meesha dhulku manun dhulku madax gashana, kabuu madax dhex gashana ya. Marka wax weeyaan wuxuu ahaa ninka wadaqada ugu badan Barca ciyaar buu ahaa ninka, nin la tabi doono baa loo arkaya. Xilli Madrid dhaawacyada galaya sida Finish oo kale, hadda la sheegayo in si show u doonan doonto January weeryahan. Waxaa la sheegaya inay qaadan doonto Timo Werner, maadaama Fini la sheegay Wernerkii galab galabka kooxda Chelsea imika xataa kooxdiisa weji galab galab ku yahay ku laabtay runtii. Marka Brazilianka maadaama maqnaanayo, wargeyska Sport wuxuu soo warinaya Werner in Real Madrid ay si kumeel gaara u dooneyso si xilli kooban. Leipzig xataa diyaar bay u tahay ninkan inay dhiibto, sababtoo ah iyagu wuxuu ka yahay dooq afraad buu ka yahay, rag kala ka horeeya weerarka. Sisa kale xataa 13 ciyaar buu kooxdu ciyaaray, laba gool buu leeyahay runtii. Marka ciddii Werner bay ka dhaceen baa le runtii. Xilli David Alaba uu sheegay inaanu ku fikirin kulaabashada Bayern Munich, wuxuu yidhi Madrid baan u jibaal falay oon ku faraxsanahay. Xilli Benfica la sheegay inaanu doonin João Neves inay January diraan, xilli Manchester iyo Bruno Fernandes waadka ay ku baaqeen inka ninka la keeno. Xilli inan Hazard la sheegay intaanu ciyaaru ka fariisan in 1 milyan isbuuci mushaar uu ka heli karay Sacuudiga, laakiin uu iska diidayo. Sidaa waxaa xaqiijiyay John Obi Mikel oo isku koox ahaan jireen. Marka ninkan ayaa 80 sano jir ciyaaru kaga fariistay, 16 sano kusoo jiray. Marka 76 ciyaar buu Madrid waqtigiisa usoo ciyaaray, afar season uu la joogay. Waa meesha ku wareeray ninka, jirkiisa wuxuu ka dareemay inuu daalo Bruno sii wadi karin. Marka wuxuu iskuma dhibay lacag badan inaan Sacuudiga ka qaato. Haddaba ninkan ayaa marka intaanu ciyaaru ka fariisan Sacuudiga baa 1 milyan isbuuci mishaar usoo bandhigay baa looga soo bandhigay. Hadda ninkan oo Stamford Bridge ay soo wada joogi jireen muddo 5 sano, Obi Mikel ayaa wuxuu sheegay in uu Aidin yaa wada sheekaysteen oo Aidin uu sheegay in lacag badan Sacuudiga lagaga soo dalbanayo, laakiin wuxuu yiri niyow John Obi Mikelow, yaa lacag badan intaan haysto waa haystaa wuri micnaha, yaa waadna ogtahay inta kale nolosheeda aniga carruurtii waxaan ku noolna waa haysanaa, in badan lacag badan u baahan wuri niyow, ya waa iska fariisanaya. Aidin waa ninkuu ku tilmaamay xataa Obi Mikel inuu yahay nin lazy ah. Wuxuu yidhi Eden Hazard hadduu sidii Ronaldo kale u joogtay lahaa banooniga uu ciyaari lahaa, u tababaran lahaa, hadda looma dhawaa kareen buri. Haddana waxaad arkaysa wuri tababarka intuu isagoo jeebka gacanta ugu jirto imaan yiri Hazard oo lazy u muuqda, xataa kabaa xirgiisaan xiri karin, tababar fiicanna ma qaadan wuri, laakiin ciyaarta markay bilaabato man of match ciyaarta isagaa la siiyay wuri. Waa ninka wayiisa kusoo gabagabeeyey kusoo guuleysiga koob Badan, caawino, goolal fara badan, isagoo kusoo guuleystay xataa waqtigiisa Madrid Champions League oo uu sugayay, xataa waqtigiisii kooxda Chelsea Premier League. Waxaa loo arkay inuu ahaa ciyaaryahaankii ugu dambeeyay blue raggii soo maray 20 gool xataa season Chelsea dhaliyay. Ayaantanba Chelsea wax 20 gool dhalin xataa lagama arkay. Waa ka marka waa kayo, saaxiibayaal, ninkii laacibkii hore Juventus iyo xulka Talyaaniga Fabio Quagliarella ayaa ciyaaru ka fariistay da'da 40 sano jir, maadaama uu koox waayey oo qaadata ninka Bagamudan ay dishay. Wuxuu isaga fariistay ciyaara sabab ku aadan inaanu ninkan jirkiisii uu daalay runtii. 28 jeer buu Talyaanigu soo ciyaaray, sideed buuna u dhaliyay runtii. Xilli 2007-dii iyo 10-kii waqtiyadii Talyaanigu uu matalayay yahay 10-kii iyo 7-dii. Xataa wuxuu qayb ka ahaa raggii South Africa Italy u matalayay World Cup, walow Italy ay hareen. Gowna waxaad og tahay ninka inuu sidoo kale Sampdoria season u dhaliyay 26 gool, dib looga wacay Talyaaniga xulkiisa 10 sano oo aan loo wicin. Waad og tahay inuu xataa cajuusta la qaaday horyaallo gaaraya ugu yaraan yah already saddex horyaal buu la qaaday, isagoo dhaliyay 30 gool 102 ciyaarood. Waxaan kaloo arkayaa ciyaaraha Manchester in magaaladii ay la wareegtay Man United. Ferguson dakor wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Ferguson, ma laga yaabaa la yidhi magaalada Manchester inay maalin Man City qabsan doonto? Taas lagama yaabo intaan noolahay inay dhacdo, lagama yaabo yiri. Micnaha magaalada Manchester oo guduud ah ayaa blue noqonaysa, magaalada Manchester oo red ah inay blue noqoto yiri intaan u noolaan lahaa lama arkay yiri. Haddana intuu nool yahay 10 sano, iyagu intuu kooxdiisa ka tagay 10 sano ay weerarsan tahay Man City, horyaalo toddoba ilaa lix sii maraysa, 3 sano xiriir u qaadaysa, Champions League saddex lee qaadaysa, yacni 3 sano macnaha saddex lee koob sanad qaaday. Ya magaalada Manchester iska dhaaf raggii inay maamulaan, xataa dumarkii magaalada Manchester waa blue oo City baa haystaa. Maalmood firi inta Old Trafford la tagay, raggii kusoo baday October, kuwii gabdhihii haddana xalay tagay haddana halkaasi kusoo badiyeen. Marka Ferguson waxaa leeyahay marada kaga dhacday meesha. So xilli Copa Americada soo aadan lagu qabanayo 2024 Mareykanka ayaa la sheegay, xiriir CONMEBOL ay sheegeen in kulanka furitaanka lagu qaban doono Atlanta waa Mercedes, halka finalka lagu qaban doono ya Hard Rock Stadium oo Miami. Waar nabadgelya, saaxib yaal.